Hagaag daawadayaal, waa idinka raaligelinaynaa cilad farsamo oo dhanka iyaga ah ayaa nugu timi. Haddii aan hore uga sii socono, degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose waxaa ka socda dadaalo la doonayo in lagu soo afjaro dagaal beeleedyo daba dheeraaday oo deegaankaasi ka socday, islamarkaasina ragaadiyey guud ahaanba horumaradii deegaankaasi. In muddo ah ayaa dadaaladan waxaa garwadeynka ahaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo sidoo kale dowlad goboleedka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba waryahayaga Mahad Axmed Cali Sheekeeye ayaa inoo soo koobaya xaalada guud ee degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Degmada Wanlaweyn waxaa ka socda dadaalo lagu doonayo in lagu soo afjaro dagaal beeleedyo dabadheeraaday oo deegaanka ragaadiyay in muddo ah. Dadaaladan ayaa waxaa garwadeyn ka ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana Walaweyn ku sugan wasiiro, xildhibaano iyo saraakiil ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasi oo shalay soo gabagabeeyey kulamo gooni gooni ah oo ay la yeelanayeen beelihii diriirtu ay dhex martay. Maalmaha soo socda ayaa la filayaa in degmada Wanlaweyn ay ka bilowdaan kulamo loo dhan yahay oo la iskugu keenayo odayaasha labada dhinac si loo gaaro heshiis nabadeed oo waara. Wasiirka arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Maxamed Abuukar Cabdi, ayaa ka warbixiyey dadaalada ay wadaan, halka ay marayaan iyo mirdhalka kulamadii ay la qaateen odayaasha labada dhinac.
Bismillahi raxmaan raxiim. Weli maymelahay way ka guda jirna booqashadii oo rasmiga ay timid koyni degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Wafdigii oo maylahay iska jari wasiirada, wasiir ku-xigeenada iyo xildhibaanada iyo saas oo kale saraakiisha, muddo isbuuci lamada galahayna uuna ka sugna degmada Wanlaweyn, unaga socona arrimihii dib u heshiisiintii iyo xalintii beelihii walaalaha jiray maylahay meelo shaqaaqooyinka ku dheersi unu xalli lahayni. Shirarkii goonigoonaha in socday ilaa hadda wayba kasgeekan in suurta galay beel kumid ah beelihii oo horay maylahay dhibaatadan dhex martay magaaladan anigoona kulan la weeldhan iyagoo iswadaan odayaashiyo dhaqanka iyo salaadiintooda iyo nabadoonadooda iyo cuqaashiyo dhammaantiyo wada hadal dheer una weeldhan dib may leedahay may ka guuraysanay intiyoona may leedahay hadhawaayaan dib u heshiisiintii nabadiinada oo qaadadan may leedahay saasoo kalena la ogolaadan ani may leedahay maleeshiyaadkii horey meelo iska dhibaataynin in dib lan qarmayo oo ciidamada Daraawiish Koonfur Galbeed la kuweela oo iyoona gacan weyn ku jeysi doonaan. Markan way haytay beel kumid ah beelihii nin dhimanaya nin may leedahay nabadi iyo dib u heshiisiintii oo qayb kunagadan may baa ciidan ka mahadsanyihiin sida wanaagsan oo iyo handhawaaya oo may leedahay nabadanan qaadan insha Allahu tacaala. Guud ahaan wasiirada soconana may baa suurta gala doonta insha Allah maalmaha socota ani shir guud an iska sheegna lamada dhinaba, maadaama horey in socday shirar una gaargaar lamada beelood weeldadaana. Insha Allah tan kulanka ninhigi doona may nagada doona inuuna si guud an iska sheegna beelihii guud ahaan ee reer Walaweyn, dib u heshiisiintina si guud hal mar an wada qaadan, maadaama hadda si gaargaar an shal qaadan. Insha Allahu tacaala wasaaradda arrimaha gudaha dib u heshiisiinta Koonfur Galbeedna way ku shaqay doontaa. Kulankaas mayba ka amaanase odayaasha dhaqanka may lahaay sida juhdiga iyo geliyan iyo qof kastoo gacan ku jeysadii maybaa may lahaay iyadan ka amaanane madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo mar walba isuuna qeyb ku hay oo si landeeri lahay meeluuna tiroogna mar walbana hani la xiriiray, saasoo kale beelahana la xiriiray may lahaay dib u heshiisiintan iyo heerka geeka la roganti may lahaay la deeray isuuna qeyb weyn ku hay isuuna iyadan ka mahadsanyi. Saasoo kale mayanka mahadnagaana siyaasiyiintii dadka si toos ay si dadbanba may lahaay saameyn ka lahay anigun ilaa hataa deerna. Insha Allahu tacaala way rajay doonaa maalmaha dhow ani degmada Wanlaweyn si guud dib u heshiisiintii ka hirgala doonta, ciidankina lan qaramay doona, dibna noloshii may lahaay wanaag iyo horumarka deegaanada bilaawi doona haddii Ilaahay raali ka noqdo insha Allah.
Mahad Axmed Cali Mahad Sheekeye, telefishinka RTN, degmada Walaweyn, gobolka Shabeellaha Hoose.